Loolankii ugu adkaa ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka siyaasiyiinta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo guushii oo raacday garabka Xasan Sheekh Maxamuud ee uu wakiilka uga yahay siyaasi Cali Xoosh oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood, iyo damcii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Macalin Fiqi oo ugu dambeyntii ka hirgalay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si gaara ayaan daawadayaal u dul istaagi doonaa loolankii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood iyo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka ee dadka deegaankaasi iyo ujeedadii dhammayd ee maamulka loo sameeyey oo ka leexatay halkii lagu wada waday. Si gaar ah ayaan daawadayaal u falanqayn doonaa, inagoo dul istaagi doonaa guusha maxay uga dhigan tahay labadii dhinac ee halkaasi ku tartamay, muxuu yahay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee kaba dambaysta ah, iyo qorshihii Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal oo gebi ahaanba saqiiray. Magaalada Laascaanood waxaa maanta ka dhacday doorasho halkaasi ka dhacday, taasi oo u dhaxaysa siyaasiyiinta mucaaradka ee dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale kooxaha Firdhiye ee dowladda federaalka Soomaaliya xidhiidhka la leh, kuwaasi oo ugu dambeyntii ku guuleystay kursiga guddoomiyaha baarlamaanka, taasi oo ka dhigan in qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya iyo warqadii hanjabaadda ahayd ee Axmed Macalin Fiqi u diray beelaha Dhulbahante ugu dambeyntii ay guuleysatay. Waa kuma ninka la doortay ee Doctor Aadan oo ka soo jeeda deegaankaasi gobolka Sool, gaar ahaan degmada Adhi Caddeeye, iyo saamigii beelaha Hawiye oo ugu dambeyntii ay ku heleen iyaga oo kuraasta ugu yar ee baarlamaankaasi leh oo saddex xildhibaan oo keli ah in ay yeeshaan guddoomiyaha baarlamaanka, iyo qaybihii ugu badnaanaa oo haatan ka cadhooday doorashadiisa. Si gaar ah ayaa waxaa kaloo aan u falanqayn doonaa hadalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo quus ka dareemaya tartankaasi, isaga oo si gaara u watay musharax Jamaal oo ay isku yihiin tiim Nabad iyo Nolol. Si weyn ayaa maanta magaalada Laascaanood waxaa ugu loolamay dhinacyo kala duwan oo dhanka siyaasadda ka kala aragti duwan, kuwaasi oo ay hogaaminayaan siyaasiga caanka ah Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kaasi oo haatan u muuqda inuu gebi ahaanba saaxadda siyaasadda ee dadka Soomaalida macasalaameyn doona kadib fashilkiisii uu kaga soo cararay Somaliland guddoomiyahii baarlamaanka oo haatan dadka deegaankaasi reer Laascaanood aanay haba yaraatee u ahayn wax tixgelin ah. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa si weyn ugu muujiyey wacdarihiisa la yaabka ah ee dib u doorashada maanta magaalada Laascaanood. Doctor Aadan oo u ahaa wasiirkan ah waxa uu u cumaamaday inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Bari. Qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyntii bannaanka yimi. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyadu si gaara u doonaysay in la doorto qof deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanada beelaha Habargidir, gaar ahaan beesha Faqashini ee Cayr, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay cadaadis weyn ku amreen in ay doortaan xildhibaanadu mas-uul ka soo jeeda dadka deegaankaasi. Wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulka dowladaha hoose ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh ayaa xilligii ugu badnaa iyo wakhtigii ugu badnaa iyo lacagtii ugu badneed gelisay sidii maamulkaasi dadka deegaanka loogu dooran lahaa Doctor Aadan oo isagu dadka deegaankaasi ka soo jeeda. Xalay toole magaalada Laascaanood waxaa lagu kala qaatay lacagtii ugu tirada badnayd ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhiibto, taasi oo ololaha ugu badan loo galay sidii Doctor Aadan looga dhigi lahaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari, islamarkaasina kursiga madaxtinimada dib loogu soo celin lahaa Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, taasi oo ugu dambeyntii suurto gashay, islamarkaasina ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ku guuleystay qorshaheedii bilowga ahaa in guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigo Doctor Aadan. Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal oo ugu dambeyntii quus taagan. Labadan siyaasi ayaa xalay toole magaalada Laascaanood ka sameeyey ololo wada jir ah oo ay rabaan inay ku baajiyaan musharaxan ay dowladda federaalka Soomaaliya wadato ee kursiga baarlamaanka, iyagoo soo sharaxay musharax kale oo ay la doonayeen kursigaasi baarlamaanka, kaasi oo helay tiro yar oo cod ah, laakiin inta badan waxay dadku u codeeyeen musharax Doctor Aadan oo sidaasi ku noqday guddoomiyaha baarlamaanka. Beelaha Warsangeli ayaa haatan ugu dambeyntii xaqiiqada dhabta ah ogaaday, iyagoo gebi ahaanba qorsheynaya inay iskaga dareeraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dibna ugu laabtaan magaalooyinka ay ka yimaadeen ee Baran iyo Dhahaar, taasi oo u muuqata in wejigabax ay kala kulmeen. Maamulkii magaalada Laascaanoodna uu noqon waayey sidii ay u rabeen, kaasi oo ugu dambeyntii la rabo in dowladda federaalka Soomaaliya ay Firdhiye kusoo celiso madaxtinimada dadka deegaankaasi. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa xalay toole magaalada Laascaanood kusoo bandhigay kambeyn waali ah, isagoo isticmaalay lacag xaddaaf ah, sidoo kalena awood ku muquuriyey dhammaan musharaxiintii kala duwanaa ee kursiga ku haysatay, kuwaasi oo kale ah siyaasiga Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyo sidoo kale Ambasador Jamaal oo ugu dambeyntii uu bannaanka u tuuray. Dowlad goboleedka Soomaalida Puntland ayaa la sheegay in iyagu si gaara u taageerayeen.
Siyaasiga ay wateen Cabdirasaaq Khaliif, kaasi oo ahaa siyaasiga labaad ee kusoo xigay tartanka kursiga baarlamaanka, ugu dambeyntiina waa loo quusgooyey. Dhankaas iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si gaar ah u rabay in siyaasi Jamaal oo uu ku dhiso kursiga ugu sarreeya madaxtinimada ayaa haatan dareemaya quustii ugu ballaadhnaa, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya qorshihii ay Xamar kala timi guud ahaanba uu hirgalay, taasi oo u muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayso dadka deegaanka barigaasi gobolka Sool. Maxaa la filan karaa haddii Firdhiye uu ku soo baxo kursiga maamulkaasi ugu sarreeya, taasi oo ay inta badan dadka falanqeeya arrimaha dhanka siyaasadda ay si weyn isku weydiiyaan? Warbaahinta Garowe Online ayaa sheegtay in jid badan oo qodxale uu mari doono Firdhiye haddii uu noqdo madaxweynaha dadka deegaankaasi, isla markaasina ay beesha Dhulbahanti ku keliyeysan doonto difaaca maamulka iyo sidoo kale bixinta qarashaadka ciidamada kala duwan ee difaaca kaga jira deegaanada gobolkaasi Sool ee dhanka galbeedka, kuwaasi oo haatan u muuqda in haddii Firdhiye la dooran waayo ay goosan doonaan dadyagu qurbo joogta ee ugu badan ee lacagtaasi bixiya lacagta ay ku bixiyaan. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa haatan u muuqda shakhsiga isagu u muuqda inuu isu caleemo saaro kursigaasi, taasi oo keeni karta in dadka deegaanku mar kale ay wajahaan xaalanti hubad la'aana, maadaama ku xidhay hogaamiyaha Villa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo haatan isagu raba inuu maamulkaasi gacanta ku dhigo, islamarkaasina uu noqdo sida maamulada maamul goboleedada Soomaaliya ee kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed uu gacanta iyo jeebkaba ku sito. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedada kale ah ee Soomaaliya ayaa dhammaantood si gaara u danaynaya inuu Firdhiye kusoo laabto madasha wadatashiga, islamarkaasina uu qayb ka noqdo nidaamka doorashada ee Xasan Sheekh Maxamuud ee 2026, si gaarana loo dheefsado kuraasta 16-ka ah ee ay leeyihiin beelaha Harti Waqooyi ee la dhigo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo laakiin beelahaasi Warsangeligu ay ilaa iyo haatan diidan yihiin. Suldaan Siciid Cabdisalaan oo ka mid ah isnada waaweyn ee ugu saameynta badan dadka deegaankaasina uu haatan iska xaadiriyey magaalada Boosaaso ee xarunta maamul goboleedkaasi ee dhanka ganacsiga ee Puntland, isagoo sheegay in beesha Warsangeli taladoodu ay tahay Puntland in lagu sii naga ahdo, islamarkaasina Somalilandna lala qaato qorshe nabadeed. Tan ayaa haatan soo dedejin doonta in siyaasad waafi ah oo isku dhaf ah ay Somaliland iyo Puntland ku wajahaan nidaamka cusub ee ka dhalan doona magaalada Laascaanood. Haddii uu Firdhiye soo baxana, dagaal wadajir ah ay ku qaadi doonaan, taasi oo kalifi doonta in maamulku uu wajaho caqabadihii ugu ballaadhnaa oo haatan ka imanaya Somaliland iyo Puntland oo isku dhinac ah. Somaliland ayaa haatan u muuqata in ay iyadu kala baxday faraha, islamarkaasina ay dusha guud kala socoto nidaamka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu toddobaadkii hore sheegay in aanay suurtagal ahayn in gobolada Sool Bari iyo Sanaag Bari laga dhiso maamul dadka deegaanku ay leeyihiin, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayso, kaasi oo ku tilmaamay in ay tahay qayb ka mid ah Somaliland dhulkaasi. Xogaha ugu dambeeya ee kasoo baxa, daawadayaal, wararka iyo sidoo kale tartanka ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, warbaahinta Dhigaal diyaar waxay idila tahay in idiin soo gudbiso xog kasta iyo sidoo kale qaabka ay wax u dhici doonaan.